Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland. Maanta bishu waa 21, 2020, bishii koobaad weeye. Waa maalin saalise ah, khayrkeeda Allahayna siiyo. Hal qodob aan iftiiminayo ayaan halkan kaga hadlayaa maanta. Qodobkaas waxa weeyaan, waxaan dhegaystay anigu had iyo jeeraale warkan ka hela uun media iyo waxyaabaha noocaasa iyo tifiyada ayaan yaro qiimeeya. Markaan qiimeeyana dee ra'yigayga wuxuu ila noqoto ama se ummadda aan ku gaadhsiin karo warka ayaan u sheegaa. Waxaan leeyahay horta ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa kuma? Marka hore Muuse marka uu leeyahay yacnihii eedaynayo dadka, uu leeyahay yacnihii ma garanaysaa dembiga u samaynayo, uu dhaliilayo, horta Muuse waa kuma wey? Muuse waxa weeye taariikhaha u qoran waxaa ka mid a anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waa kow. Muuse waa wasiirkii amniga ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wasiirkii amnigu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirkii amniga. Muuse wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda reer Somaliland, isagoo wasiirka arrimaha gudaha u ah airbortka magaalada Hargeysa ku bilaabay dagaalka. Xukuumadda Kulmiye iyo kooxda haysata ee maanta talada haysa, Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wuxuu ka mid ahaa sideeddii wasiir ee iscasilay, ee iska casilay hal mar xukuumaddii Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali xukuumaddiisii sideeddii wasiir ee iscasilay ayuu ka mid ahaa isaguna. Marka waxaan leeyahay anigu, qofku markuu doonayo inuu dadka dhaliilo ama wuxu tilmaamo ama ceebeeyo, waa inuu ku noqdo taariikhdiisii. Muuse Biixaanu soo noqonaya. Muuse Biixi waxa weeye, waxaan dhegaystay habeen dhowto keliya buu leeyahay oo yuutubada wada yaalla oo xilligii ololaha ku jiray ku eedaynayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga Waddani. Uu leeyay Cabdiraxmaan Ciro xusbiga Waddani waa kee? Waa ka Xamar lagu hambalyeynayo. Cabdilqaadir Kocsaar mee, Lixle mee, Cabdisumuni mee, hebel mee, niman wada Habar Yoonisa ayuu soo qaadanaya. Wuu hee soo qaadanaya. Marka aanan Garxasba gaadhin intaa uu soo qaaday niman badanoo Habar Yoonis yahay, wuxuu ku daray dhowr ninoo beesha Sacad Muuse ah. Anaa ku daraya oo inta dhimatayba wixii ay u dhimatay weer maxay u dhinteen? Ciddu doonaba ha noqda eh, kii difaacaya iyo kii soo weeraray labadiba way dhinteenoo ummad Soomaaliyeed bay haayeene. Maxaa isbeddelay? Maxaa isbeddelay? In dib loogu noqdaa loo baahanya taariikhda. Waxa isbeddelaynu hellay waa maxay? Waxa isbeddelay soo maaha inaynu hantidii Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddii Ingiriis inoo dhistay iibinaynu cunno oo aynu kala boobno oo aynu kala badsanno oo aynu isku dul noolaanno? Soo maaha waxaynu beddelay? Marka waxaan leeyahay Muuse iyo taageerayaashiisu bal dadka siday waxu odhanayaan ha dhadhamiyaan, ummadduna ha dhadhamayso hadalka. Anigu waxaan leeyahay raggii badnaa ee Garxajisee dhintay maye? Airbortka Hargeysa kuwii ku dhintay maye? Cabdijalax ka mid ahaa, hebel ka mid ahaa, wada dee liista anigu ma haysto, maan soo qoran oo cidiima soo qorto ima tidhaahda sidaa ugu hadale. Waa rayigaygaan ku hadla, Muster Ismaaciil.
Dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ka ahaa, Muuse Biixina ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee uu ina Cigaalaha khudbadda halkaa kala ahaa nagu lugo'ina, dagaal baanu gelaynaa, af Carabiga iyo af Ingiriisiga ku maahmaahayey Garxaajisow. Maantana in laydin caayo, laydin idhahdo Xamar bay doonayaan, iyagoo maanta kuwii u dambeeyey ambabaxay ee tegay Xamar oo xusbiyada ka furtoo lasii diray, inamadii aabbayaashood la laayay iyo dumarkii agoomoobeyna maanta mar labaad cagaa dhulka loola dhaco. Anigu wallaahi arrintaasu maskaxdayda ma geli karto, aad iyo aad baan u diidanahay. Waxaanu idin leenahay, aanu idin leenahay, halkuu Muuse ka leeyahay Cabdilqaadir Koosaar mee, Lixla mee, Axmed Dhagax mee, Hebel mee, Gacma Dheere mee, annagaa wada garanayne. Yaa mujaahidiintii dabxigeenka hayada yaryarada dhallinyarada hayd maye? Halkuu Muuse ka leeyey waxaanu leenahay Haabiil mee, Ibraahim Leyla mee, Cabdijalax mee, Shaarib Kalaf mee, Hebel mee, hebel bay leedahay, wada raggi mee, Siciid Guuleed mee, Sacuudi Alaala mee, Libaaxa mee, hadda ma garatay, iyo qaar kaloo badan. Markaa waxaan idin leeyahay ummadda reer Somalilaney iyo wixii Alliya Nebi yaqaanow, xabadi xabad kama wacna, qorino qori kama wacna, dayaaradun baanay haysan kooxda Heego, dayaaradun baanay haysan. Yaa waxba iilamaad hadhin buuri. Ujeeddada uu lahaayo quri waxay ahayd taa uu maanta ku haysta dawladda, ciidanka ku dhistay, hubkiina waa u gacantaa u geliseen oo waa ku wareejiseen, kuwii u dambeeyeyna maantaa u soo dhiibteen. Markaa waxaanu idin leenahay inta gacanta ku haysaana ee hawshaa wadaana, waxa weeye wax ku dilana ma lihin, wax ku dhacana ma lihin, laakiinse ma dawlad Somaliland layaga ugu wada shaqaynayne, ma loogu wada shaqaynaye, mise cid gaara iyo boqortooyo lagu ilaalinayo? Haddii dawlad Somaliland la leeyahay loogu wada shaqeeyo, dalka iyo dadka loo siman yahay iyo dhaqaalaha, oo aanay ahayn dekadda Berberuma wax lagu cashuuri karaa, adhiga Burco iyo ka Ceerigaabo iyo ka Laascaanood iyo ka Boohoodle iyo ka Boorame markuu Berbere soo gaadhun baa la cashuurayaa. Haddaanay arrintu ahayn oo shaadh Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tolay iyo koox la shuraaka ahayd baynu ku shaqaynaa haddaanay ahayn, hadhuubkuna waa kii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tolay, caanuuna sidii unbay ugu jirayaan haddaanay arrintu ahayn, yaa dee hal la helo mid la wada leeyahy. Maxkamad qofka ku xukumaysa 70,000, $70,000 qof bini'aadmiya oo la leeyahay inaa Usciid baa loo xukumay, oo la leeyahay waayar buu jaray, oo inan yaroo miskiin oo reer miyi ah oo la leeyahay $70,000 iyo 6 sannadood iyo 7 sannadood, keefistawad xagee ka dhacdaa? Ma dekad buu jiidhay? Ma dekad buu jiidhay? Maraakiibta dekedaa jidhaan intaa lagu xukumina. Anigu waxaan leeyahay qof ahaan iyo Ismaaciil ahaan, halgankan soo galay kanu maaha, waxaan u soo halgamayna maaha. Kuwa ila midka ana waxaan leeyahay cidday doonaan ha sheegtaane, qola ka sheegi maayo anigu ee aan ku qanacsanayn. Dee waxa maanta jiro ow dee waar derajada hadduu Muuse idin siiyey, derajada isagu muu lahayn, hadduu Siilaanyo idin siiyeyna muu lahayn, dalkiinaa ku qaadateen. Ee cidda u xidhantiin fahma horta, derajadan aad xidhan tahay waa maxay? Waa dalkaagii, waa raggaagii dhintay, waa dowladnimadaad dhisatay. Laakiinse ku shaqee si cadaalada oo sinaana oo walaaltinimo ah, laakiinse markhaati beenaalaha ku furin. Nin waliba wuu tegayaa, mid Ilaahay sidiisa u taabto iyo mid rag qabsadaanba waa laga tegayaa. Tan qof waliba maalintuu dhintana wuxuu kasbada wuu helaya. War waxaanu idin leenahay sharci dad samaystay gaare oo isleegaysiiyeen ummaddu inay yeesho maaha. Indhaha fura dadkow, dadkow indhaha fura. Qolonnimo idinla hadli mayna, qarannimo indhaha u fura. Qof qof ka maarmaa ma jire ee intaan dabku inugu soo basin oo balaayadu dhicin oo laysku gadoodin oo laysku cadhoon oo laysku xanaaqin, waar wax ina wada leeg aan samaysanno, oo haddaynu Isaaq nahayna dadka aan dhibaatada ka dayno, oo dadka waxaynu kula ballannay aan oofinno, oo innagu isu oofinno, Oo aynu yaanaynu aflagaadada iyo cayda iyo ceebta aynu tiifiyada isula soo fadhino joojino. Haddii taa la waaya miyaa dee waxa weeye dadka waxa weeye labada walaale hadday heshin waayo way kala tagaan. Laysdili maayo, layscaayi maayo, layscaburin maayo. Buuhoodle waa magaalo wataa dayaaraduu fadhiisanayaan airportka leedahay. Gobolka Togdheer bay ka mid tahay. Way ku mahadsanyiin baanu leenahay, waa dad tashaday. Markaa airport u xidhnaanayaa ma jiro. Airportkii Burcaa xidhan, kii Ceerigaabaa xidhan, kii Booramaa xidhan, kii Soolbaa xidhan. Waa inta Somaliland xukunto. One airport baa Hargeysa ka shaqeeya oo la yidhaa Cigaal International Airport. Yah, haddamay garatay oo isaguna bililiqa loogu bixiyo magaca, bililiqa magaca loogu bixiyo oo muu lahayn dee xaq. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii shirkii Jabuuti kaga hadlaya Somaliland ma go'i karta lahaa ayuu ahaa. Waar haddaa hadalka Habarawal tidhaahdana noo dhigtaan qaalallaahu iyo kii Ilaahay yidhi oo kale Isaaqow, hadalka qofka la yidhaha beesha Garxajis tidhahdana ka dhigtaan waa iyo Fircoon haddaad tidhaahdaan, waar ma dhacayso, waar ma dhacayso Isaaqow, ma dhacayso taasu. Ninka awal dhegaystay taasow ee hadalkooda qaalallaahu iyo qaala rasuulun Habar Awal noogu sheegayow, kaayagana ku sheegaya kii Fircoonow, waad gar darantay. Ee hadalka wada dhadhami oo waxa la wada leeyahay garo, oo waxaynu wada leenay fahan, oo waxaynu wada haysanno fahan, oo waxaynu ku wada noolaan karno fahan, oo inana yaanaynu isqabsan, aanaynu isdhibin, oo aanaynu baaqigana baabi'inin iyo dadka soo kabtay. Yaa ummadda reer Somaliland ee kale, gobollada kale harre naga xiga aan Isaaq ahayna iyo Madhibaanka iyo dadka inagu inala noole dalka inala lena aanaynu dhibaato u keenin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumay markaan cajaladaa dhegaystay. Haabiilmee, hebelmee, hebelmee miyaa la odhan karaa maanta? Koosaarmee yaa odhan karaa? Lixla mee muxuu u dhintaanu leenahay? Wuxuu u dhintay yaa soo maha in Coldoon 3 sannadood iyo 6 bilood lagu xukumo, yaa oo qaar intaasoo sannadood lagu hayo meesha, oo Hadhwanaag Xabar u yaacdo. Ma taasee u dhintay Habiil iyo waxaa leeyahay u dhinteen Koosaar iyo Lixle iyo Axmed Dhagax iyo Gacma Dheere? Markaasee u dhinteen iyo ina Haybe Goodhaadh, Maxamuud Haybe, yaa ma taasee u dhinteen baan ku leeyahay? Umay dhimantaa. Tee u dhintay waxay ahayd mid ay hee nasasho iyo gobonnimo iyo biyahoo wada gaadho dalka iyo wax wada leeyay. Maaha in ragna dayaa bartii quruxda badan bay yidhahaan anaa leh. Yaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aqalkamuu dhisan dalka, kursiguu jeclaa, laakiinse Muuse wuxuu gaadhay halkii baloorhkii uu waddada ku furay maalintii waddada Itoobiya iyo Berbere isku xulaysa la furaayey, halkii laga dhisay jiingadaha oo macallin miskiini leeyahay inuu yidhaa anaa leh oo waanu baahanay. Ya markaa waxaan idin leeyahay walaalayaalow, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. War Ilaahay ka baqoo dib isugu noqda Isaaqow.